Puntland ayaa war cusub ka soo saartay markabkii hubka siday ee la wareegtay lagu qabtay xeebaha Puntland. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka dowladda Puntland waxay si rasmi ah u caddaynaysaa in xogta hordhaca ah ee la helay ay muujinayso in markab lagu magacaabo Sea World uu muddo 2 maalmood ah si sharci darro ah ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland, isagoo aan waxba dalab caawimaad oo khatar iyo cillad ah soo gaadhsiinin dowladda Puntland, sida waafaqsan heshiisyada caalamiga ee xuduudaha badda, Maritime Territory International Agreements, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda ayaa lagu yidhi ee la sameeyey 1982-kii UNCLOS. Markabkan Sea World waxa uu jebiyey baa lagu yidhi war-saxaafadeedka Puntland ka soo baxay xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markabka shisheeye aanu si sharci darro ah ku geli karin biyaha xuduud badeed ay dowlad kale leedahay, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay baa layidhi hub muuqda oo laga yaabo inuu halis amni abuuro, isagoo ku xadgudbay qodobka 19aad farqadiisa labaad ba iyo sidoo kale ga ee heshiiskaasi badaha Qaramada Midoobay. Waxaa xusid mudan inuu ku sugnaa baa la yidhi meel ka mid ah soonka dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada caalamiga, taasoo khatar dheeraad ah gelinaysa xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. War-saxaafadeedka ka soo baxay warfaafinta Puntland ayaa waxaa lagu yidhi sidoo kale heshiisyada caalamiga iyo sidoo kale hanaanka diblomaasiyadeed waxay si cad u dhigayaan in wixii markab ah ee si toosa usoo galaa xuduudda badda ee dowlad gaar u leeyahay, gaar ahaan marka uu yahay mid leh khatar ciidan ama sharci darro ah, looga baahan yahay in si rasmi ah loo wargeliyo dowladdaasi. Balse markabkan Sea World waxa uu jebiyey xeerkaasi isagoo aan wax sharaxaad ah ka bixinin soona wargelinin. Waxaa lagu yiri saxaafadeedka tallaabada Puntland ee qaaday ayaa ah in dowladda Puntland waxay xaq u leedahay baadhidda iyo hubinta inay tallaabo ka qaado maraakiibta maraya biyaheeda, sida ay qabaan qodobka 25aad farqada koowaad iyo sidoo kale qodobka 27aad farqadiisa koowaad ee xeerka badaha ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxayna Puntland hadda ku guda jirtaa baa layidhi baadhitaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo ujeedada dhabta ah ee markabkan, cidda iskale iyo waxyaabaha uu u xambaarsan yahay. Intaas ka hor, Puntland waxa ay si cad u xusaysaa in markabkan jebiyey xeerarka caalamiga iyo nidaamka badda ee ay qayb ka tahay Puntland. Waxaa lagu soo gabagabay war-saxaafadeedka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, iyadoo ka wardhowreysa baadhitaanada socda, waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka si hordhaca ula socodsiinaysaa in markabkan uu halis weyn ku yahay ammaanka iyo xasiloonida Puntland, isagoo muddo 2 maalmood ah si dhuumasho u joogay xeebo ku beegan aagga ay bilihii u dambeeyey dowladda Puntland kala dagaalamaysay argagixisada caalamiga Daacish. Waxayna dowladda Puntland ay si waafaqsan sharciga badda iyo xeerarka caalamiga ula xisaabtami doontaa baa lagu yiri war-saxaafadeedka markay baadhitaanku dhammaado cid kasta oo ay ku caddaato inay qayb ka tahay xadgudubka dowladda Puntland. Waxaa ka go'an difaaca badeed, ammaankeeda iyo ilaalinta xuduudaheeda biyaha sida waafaqsan sharciga caalamiga ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, oo inay Puntlandna xaq u leedahay inay biyaheeda difaacdo ay sheegeen inay tahay dastuuri.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.